Waxay inooga dhigan tahay shirkan maanta oo culimmada Soomaaliyeed isugu yimid, oo wax weyn ba horta marka koowaad laga filayaa, laga sugayaa. Maxaa yeelay dadkeena waxaa baabi'iyey maanta kala qaybsanaan iyo kala aragtiduunaasho, oo runtii qaar ka mida maanta kala aragtiduunaashihii ay dadka ku gaalaysiiyeen ay ku leynayaan. Marka waxaan u arkaa in looga bixi doono khilaafkii runtii muddada dheer soo socday oo ummaddeena ragaadiyey, in ummaddii iyo culimmada guud ahaanba wacyiga kor usoo kacay. Marka maanta waxaan isleeyahay maalinkii waxay inoo noqonaysaa maalin midnimo iyo maalin wadajir. Marka culimmada Soomaaliyeed wax weyna laga filayaa in wixii khilaafaado oo furuucyo ah meel iska dhigaan, waxyaalaha asalka ah ummaddaas ay ku madaysan yihiinna ay ku hogaamiyaan, ayagoo muxuu ahaayo tawjiihintii iyo dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaayo hadee la shaqaynayo kan weyn oo runtii maanta magaalada Muqdisho ka soconayo. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax ummadda dan u ah, dowladnimada Soomaaliyeedna dan u ah, meesha inay kasoo baxaan. Ugu weyn tahayna dabka ugu weyn oo shabaabkana insha Allah aragti madaysan inta laga qaato ay noqon doonto muxuu ahay nihaayadooda, Ilaahay hadduu yidhaahdo.